Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya ayaa qalab isboorti oo kala duwan u qaybiyay ilaa lix koox oo ka mid ah kuwa sanadkan ka qayb galaya horyaalka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo markii ugu horeysay loo qabanayo maamulkaas, waxaana fududeynta iyo kharashaadka inta uu tartanka socdo bixinaya Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta, sida uu warbaahinta u sheegay Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Koonfur Galbeed.
Qalabkaas uu soo dhiib xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ata weliba qalabkaasi qalabka inka horey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed may buuha ka dhiiba deegaanadan Koonfur Galbeed ka dhiiba markii inka horey tartan taabageliyahan. Runtii may Ilaahay ku rajeena subxaanahu wa tacaala in Ilaahay guul hanin ka dhamaayo rajeen hoob ilaahay. Runtii may buuha iidan ka faraxsana xiriirka oo may la raashay kubadda cagta Soomaaliyeed may baa runtii iidan ka mahadnagaana. May buuha wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed Cali Dhuux naftashay may baa eedeedan ka mahadnagaan dadaal iyo isku jeesida may buuha si ka suurti kala fadhi may la raashay horumarinta kubadda cagta deegaanadan. Runtii may baa wala kafaano geeka may baa isim siisin baa araga haytaan.
Gudoomiyaha warbaahinta ahna xubin ka tirsan Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta, Abuukar Islow, ayaa sheegay in xiriirka uu ku howlan yahay horumarinta iyo kor u qaadidda kubadda cagta guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed.
Anoo ku hadlayo magaca Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, maanta waxaan taabgelinay haddaanaha Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta tartankii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la qabto liiga, taasoo ah lix kooxood ay ka qayb galayso, kaasoo taabageliyey dhaqaalihii ka baxay iyo qarashka ku baxay kulli inay bixiyaan xiriirka, xataa qalabkii ay ku dheelayeen kooxaha waxaa bixiyey Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa u go'an inuu horumariyo xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed ee sababtoo ahne muddo dheer waan ka macnaha xiriirka kubadda cagta wax howl kama qabanin meeshaan, maanta ugu horeyso.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed Cali Dhuux Maxamed oo isna madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxda Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta dadaalka horumarineed ay ka wadaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, tanina ay kor u qaadayso yoolkooda horumarinta ciyaaraha kubadda cagta.
Waxaan mas'uul ka nahay inaan baahi tirno meel kasta ay ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya joogaan. Aninka wasiiraan waxaa iga go'an inaan shaqada hoos u daadejinno, qof kastaan u oggolaano shaqadiisa. Waxaan kaloo isla wada shaqaysiinay xiriirada kala duwan, xiriirka kubadda cagta ee heer state iyo xiriirka kubadda cagta dowladda federaalka Soomaaliya. Waa la isku wada faraxsan yahay, waa la wada shaqaynayaa. Cid cid wax ka qarsanaysa ma laha, cid cid dulminaysa ma laha. Waxa laga wada shaqaynaya uu qof kasto subax walba u soo dhaqaaqo waa dan guud.
Si kastaba, bishii Abriil 2019 Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta ayaa xafiis u furay Ururka Kubadda Cagta Koonfur Galbeed oo iminka ka shaqeeya horumarinta kubadda cagta deegaanada Koonfur Galbeed.